Dareen laba wada sida hayeeshee waa sunnaha, dareen laba wada sida inuu sawir soo galay, maxaa isu ka sawiray? Inuu sawir soo galay, maxaa isu ka sawiray? Jacaylkeeniisama baryahan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey, basakana waa jimcey, buniyo samaysa malaha saarbaahay. Jacaylkeeniisama
Faadumiinadayda caashiqa.
Wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey, basakana waa jimcey, buniyo samaysa malaha saarbaahay.
Saar baa haya, saar ya Fartaag, saar baa haya, saar, saarkii waxaa hayaa waaliyo wuu weyraxa awa reer barigii ya buniya u samee salool ya reer barigaa saarka ku fiicane, saarka ka tuma futataag ya saakana waa jimcee, saarka ka tuma ya.
Jacaylkeeniisama baryahan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey, basakana waa jimcey, buniyo samaysa malaha saarbaahay.
Ya saar baan tumayaa dee, saaka waxaa la hayaa saar baan tumayaa, Fartaag baan saarka ka tumayaa saarka ya tacsidii waxaan u dirayaa Mala Salaawi ya.
Malaha saarbaahay. Jacaylkeeniisama baryahan wuu suuxsayo.
Jacaylkeennii samaa baryahan wuu suuxsan yaho yaa sibuu isku dooriyo, gabrana waa baktiye. Fartaagow, malaha saar baa haye, buriyo u samee salool ya ma Fartaag ma mise waa Bishaaro Khaliif? Guul iyo gobonnimo, midnimo, wada jir, absolutely. Axmed Cabdi Gureeyow yaa jacaylkeenii Gebre naga dhexeeyey buu yidhi Fartaag. Yaa malaha waa suuxsanyo, sibuu isku dooriye, buriyo u samee salool yaa sibuu isku dooriye. Muxuu yidhi Fartaag? Baldaara.
Malaha saarbaahay.
Waxba waa bixi la'yihiinba. Fartaag, intaasaan kugu caawin karaa abti, intaas unbaa kugu caawin karaa, wax kaloo kugu caawin karo ma jirto. Heestaasaan kuu daaraya, ma fahmaysaa? Maadaama Meles baktiyey, Gabrana la xiray, Orama waddankii qabsatay, Kuukaayana laga adkaaday, abti intaanaan kugu caawinayaa. Fartaago, may maqlaysaa? Dhegayso.
Sibuu isu dooriyey, basakana waa jimcey, buniyo samaysa malaha saarbaahay. Jacaylkeeniisama baryahan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey.
Jacaylka Tigree naga dhexeeyey, Fartaagow, yaa malaha wuu suuxsanyo, sibuu isku dooriye, buniyo u samee salool, malaha saar baahay. Okiyaalaha iga yar toosi, dhinac buu u miyaa, dhinac buu u janjeeraa. Sibuu isku dooriye jacaylkan toosanayn yaa sibuu u suuxsan yahay ayaantan. Waxaa nala rabaa marka doorashada La gaaro qof kasta in uu garab istaago dowladda aan ka shaqayno sidii uu usoo noqon lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Kheyra, insha Allah. Absolutely, saas weeye. Mataa quruxdaada baxaysa, Ilaahayow aanu ku tag ku ilayn. Saynab maya, Fartaag waxa weeye waa abtigay weeye, waa waxaan waa caawinayaa. Waxa weeye dhibaataa ku dhacday macmac Ilhaan garaadayda caashaqa, dhibaataa ku dhacday. Gabre waa ka baktiyey, awalna isbatooru ahaa, jaahil buu ahaa abtigay, waxba ma baran, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa abtigay inaan caawiyo oon saarka la tumo oon la ooyo, ma fahanta? Xabashida qof markuu ka dhinto qof bay soo kiraystaan u ooya, ma ogtahay? Marka waa caawinaya. Haye, muxuu yidhi? Wax kaloo ma qaban karo. Cid aniga ii kaa dhaanta ma jiro, Fartaagow. Yaa gabadhaadii baana waa kuu hiilinayaa. So waxaa fahantay ma aha, heestaasaan kugu caawinaya. Ciidamada Etoobiya ka ah ee dalka sharci darrada ku jooga ka hadal, Cabdinuurow. Ma ciidamo Etoobiyaana sharci darra dalka ku jooga? Yaa Cabdinuurow, goormay soo galeen walaalle? Yaa baryahan waa suuxsan yaho oo maxaan ku dhahaa sun, maxaan ku dhahaa, bun iyo salool baa loo sameeyey. Yaa jacaylkeennii suuxsanaaye, warba oma hayaanu, waa suuxsanaaye. Aniga abtigay Fartaagay wax waran hayna ma jirto. Aad qalbigan kaa salaamay Tigay Jaamac Tigay. Yaa aniga abtigay, yaa Fartaagayga caashaqa, waa suuxsanayn sidii Gabra u baktiyey. Ma ciidamo Etoobiyaana dhalka dhulka soo galay? Tolaayo, tolaay, tolaay, kaca, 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 malaha saar baahaye, buriyow samee salo. Oo ciidamadaas xaggee bay ka soo galeen? Waryaa Soomaaliyey, tolaayo, tolaaye, waryaa Soomaaliyey, isku soo baxay. Yaa ma markii Gabra baktiyey bay soo galeen kadib? Yaa walaala Cabdi Nuur, ciidamada Itoobiyaanka isku soo baxa, isku soo baxa. Ma markii Gabra baktiyey kabacdi bay soo galeen dalka ciidamada sharci darrada? Yaa waaliyo, waaliyo weyraxa, waaliyo saar, waaliyo Fartaag. Waxaa nooga daran Macawisley, bal kuwaas noo yar dhawaaji. Macawisleyda waa la karbaashayaa, ayaga waa la karbaashayaa, bun iyo salool baa loo tumayaa laftirkooda, ma fahmaysaa? Kuwaas xabad baa sanka laga gelinayaa, Macawisley iyo isbaaro iyo waxaasoo dhan. Kooxda suxanayde maanta waxay tiri, kooxdii suuxsanayd maanta waxay tiri diyaarad baa nalaga reebay. War ilaa annaga wax aragnay cudurka xagga diyaaradaha naga galay muxuu ahaa? Haa, Fartaag wuxuu ku leeyahay bil ka hor diyaarad uu kiraystay wasiir Omar oo Kismaayo uu socota ayuu damcay inuu shuud ku raaco. Markii laga reebay ayuu buuq bilaabay, diyaarad kirayso sanatarow, kadib qayli. Maya, saas weeye Xasan Guuleedow. Abtigay anaa diyaarad u kireynaya senator, maxaa ku dhahayeto, ina Gabre Fartaag anaa u kireynaya, gabar waa abtigeeda. Haye. Gabraa naga baktiyey, ma ogta? Abtigay Fartaag baan la ooyayaa, ila ooya waryaaya, ila ooya. Ayaantan waxa weeye waxaana haysata Tigreedii baa laga adkaaday, Oramo niman la yidhaahdaa waddankii qabsaday oon waxba naga fahmaynin oo inaan la shaqaysan jirnay Etoobiya qarni ka qarni. Yaxyiya Moorif baan soo dejinaynaa haddaanu nahay yaa ilmo Fartaag. Annagu dallayda kale lamid ma nihin, namaba yaqaanaanba annaga.
Ma fahmaysaa? Nimada yaqaanaanba Fartaag wuxuu ka dhashay nimankii saarka iyo maxaan ku dhahay Yaxyiya Moorif ku shaqaysan jiray. Haddaan soo dejinaynaa, anaana ku caawinaya. Hadday Farmaajo iyo Wasiir Omaar iyo xabadu ka harto, alla ilaha dadba ma ihi. Soo deg Yaxyiya Moorif. Diyaaraddii maydkaa nalaga reeba. Ya annaga waxay noo qabaan, maxaan ku dhahay to Sheekh Shariif iyo oo Yaxyiya Moorif la shaqayn. Fartaag baad isku taataabatee nabad iyo nololay. Yaxyiya Moorif baan soo dejinaynaa. Yaa soo deg Yaxyiya Moorifow. Gabra hadduu baktiye, Yaxyiya Moorif baa joogaa. Salma Xuseynidayda caashaqa waa ku salaama. Jacaylkeeni samaa annaga iyo Gabre iyo Tigree naga dhexeeyey. Macallimuu baa hayee midhaaye buniyo u samee salool. Yaa jacaylkeennii samaa sibuu isku dooriyo, baryaha wuu suuxsanaaye. Macallimuu baa hayee buniyo u samee salool, maraha saarbahaye. Yuusuf Warsamada caashaqa aad iyo aad baa kuu salaamaya. Yaxyiya Moorif haddaanaan kugu soo dirin Farmaajow, alla ilee dadba ma nihin iyo Wasiir Omaarow.
Maxaa isu kaa sawiray? Jacaylkeeniisama baryaa wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey. Balsaakana waa jimcay, buniyo u samaysalo malaha saarbaahay.
Habo nadiifadayda caashaqa waa ku salaama habo. Yaa Macawisleyna bun iyo salool baa loo sheegayaa laftirkeeda. Yaa Macawisley shabeellooyinkaa ku ogeyna Muqdishonaba soo galeen. Yaa tuma wallaahi miyaa soo geliyey Muqdisho Macawisley lagulahaa? Yaa Macawisley waxaa u joogta Haramcad iyo Gorgor baa u joogta oo hawada ku dubanaysa. Yaa ayaga bun iyo salool waxaa loo tumayaa iyo xabad qalcad baa loo tumayaa, laakiin futataag waxaa loo tumayaa, kanaa loo tumayaa. Ma ujeedaa? Futataag kaasaa loo tumaya. Heesta miyaan kuu daayaa? Sug sug, heesta xoogaa aan kuugu soo ceshiya. Aamina subagladayda caashaqa aad baan kuu salaamayaa. Heestaa jacayl weeye, laakiin waa heestaan maxaan ku dhahaayto waxa weeye Tigreegii buu u ooyayaa Fartaag iyo gruubkiisa ilmo Tigree. Melesalaawi markuu ka baktiyey waxaa ugu xigay, maxaan ku dhahaayeto, ninkii la oran jiray magaciisa Gabre ee ruun cadeedeeda caashaqa wax usoo gurmanaya male. Haddaayoo kale markii saasoo kaleeto diyaarad iyo sabta iyo laga reebo, Gabraa usoo gurman jiray. Markii horena waxaa usoo gurman jiray nimankii la oran jiray magacooda Melesalaawi. Hadda nimankii kaleeto oo ay ku reebeen, maxaan ku dhahaayeto, Macawisley ma shaati kalay qaateen. Haa, qaraxii markii la joojiyey Macawisley bay la soo baxeen. Waxa weeye mar maxkamaday la soo baxayaan, mar waxay la soo baxayaan mooryaan isbaara dhigatay. Waa Shariif Biijo weeye, tuma wallaahi. Ma fahmaysaa? Marka ayaga waxaa loo tumayaa sun bun iyo salool. Xabaddu ma ogtahay salool oo kale weeye, bac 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 bay tiraahdaa sida saloolka. Isaga waa la saloolayaa, isaga iyo Macawisleyda. Kuwaana heestaanaa loo daarayaa. Haya.
Wakaa hee.
La xiriir dookhaaga Mahir Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Somaliland bay xataa ka shidan tahay heestan, ayada laftirkeeda gabraa ka baktiyey. Waaliyo waa saar saar. Hadda maantayta waxaan leenahay waaliyow saar gadood, waaliyow waa weyracaa. Hoon Maxamed Bakaylahayga caashaqa waa ku salaama. Hee, jacaylkii Gabre iyo Mala Saraawe waxay ii hiliyena waa weeye, kuukaayaduna naf male. Fartaagow, soo saas ma aha? Ma suulo jacayl dhaba oo Gabre ii haya. Fartaagow, soo saas maaha? Laakiin Yaxyiya Morif baa ku hiilinaya, Macawisle yaa u hiilinaya talow? Farmaajo ciyaal Xamar weeye, Yaxyiya Morif ma yaqaano, laakiinse ku soo didi adigu. Suucsayo. Malaha saar baa haye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay, waxaan ku caawinayaa intaas Fartaag, sababto ah gabar waa abtigeed, aniga abtigay weeye. Waxaan leeyahay Fartaag oo abti, heestaasaan kugu caawiyey, wax kaloon kuu qaban kara ma jiro, diyaaradna kuuma kirayn karo. Wiilkaas adeerkiis maydkiisa galbinayana hadduu ku yiri diyaarad maxaan ku dhahaa kugu boos kuuma hayo oo maxaan ku dhahaa sabta saxamadu waa kaa buuxsameen oo adiga dadkii lagugu talagelay ma tihid, wax kale kuuma qaban karo, lacagna ma haysto, xoogaagaan haystayna Baar Dheeraan u diray, Baar Dheerood adigu sinatar u tahay baan abti u diray. Ma fahantay Futataagow? Waxaan kuu sheegayaa marka, iga raalli ahow, Yaxyihii Morif baan kuu soo diray, heestaas baan kugu sagoontiyey. Ama shayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wakaa buniya baan u sameeyey abti, buniya salool xoogaagaan hayay Baar Dheeraan abti u dira oo biyo qaadeen. Intaasaan kugu caawiyey ilaa gabar waa abtigeede. Saadiq nabad iyo nolol, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haba waa ku salaamay Abel Maxamed, jawhartayda caashiqa, jawharadayda caashiqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Macawislayna waxaan ku caawinayaa Haramcad iyo Gorgor, maxaan ku dhahaa, baasaloolka u dubaysa. Macawisley from mooryaan, from qarxiso. Qaraxii markii ayaantaa la joojiyey waxaa bilowday Macawisley mooryaan caadi ah oo bilqa ah oo maxaan ku dhahayo hubaysan. Cabdi Maxamed Caynaanshe, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay. Ma fahantay? Marka qaraxa baaban la arkaynba, adinku waa laydin arkayaa, aad baad u fiicantihiin. Soo socda, bun iyo salool baa laydiin dubayaa. Xabadda waxay tidhahdaa Yuusuf bac dhac bush, sida baloolkay u socotaa. Adinka xabad waa laydin dubayaa. Happy Mother Day, aad iyo aad ya. Sababtaasaan abtigay ugu hiiliyey oo aan heestaas ugu daara Fartaag. Maanta waa Happy Mother Day weeye, heestaasaan u daara maadaama uu abtiga yahay oo Gabre ka baktiyey. Ya wataa heestaasaan u daara ku caawiyey. Maadaama aana diyaarad u kirayn karin, Diyaarada ma kirayn kara abtigay, macalasaf, ma fahante? Oo dee wiilkan adeerkiis wuxuu soo kiraystay meydkiisii ilaa wuxuu ka soo watay Turkiga, Fartaagow. Laakiin gabadhaad abtiga u tahay xoogaagii iyo wixii ay dad ka soo heshay Baar Dheeray u didha oo biyo qaadeen. Ma ogtaa horta abti inay Baar Dheera biyo qaadeen? Ma ogtaa? Yaa ma u soo tacsiyeysa ayaga? Ma u didha xoogaa? Show xoogaagii aad diyaaradda ku kiraysan lahayd oo tacsida kaga qaybgeli lahayd, waxaan u malayn Baar Dheeraad u didhaan u malaynaya, Fartaago. Ma fahante? Anugu marka xoogaagii waxaan u dira Baar Dheeraan u dira, waxba gacanta kuma haya abti, laakiin heestaas baan kugu casuumi karaa oo kugu taageeri karaa, maadaama oo tacsidaada kaala qayb qaadan karaa. Waaliyow saar waaliyood, waaliyow wuu weyraxaa. Yaa bun iyo u samee salool. Gabrana waa ka baktiyey, Malasna waa ka baktiyey, laakiin anaa ku garab taagan iyo Yaxyiye Moorif. Intaas baad ku fasaxaysaa, aniga igu fasax Farmaajiyo Oomaar. Yaa anaa ka shaqaynaye, yaa aniga igu fasax, anaa Yaxyiye Moorif ku noqonaya. Fartaag Madoobaha loo geeyey anaa u geynaya, anuu abtigaya, diyaarad u kiraynahaya. Bishaara Qalif Cali abaaye, maxaa ka hadlee caawa? Waxyaalo badan. Xamdi xaajadayda caashaqa gaari gacan u kiraysta, ma fahante? Waxyaalo badan baa laga hadlaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido walaashay macaane. Waxyaalo badan baa laga hadlayaa.